Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixintanna: maxaa ka jira in dalka Turkiga iyo dalka Iiraan ay jebinayaan xabad joojintii Xamaas iyo Israa'iil, iyo walwalka gaarka ah ee Israa'iil ay ka muujinayso labada dal, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka laga tago eedaynta Israa'iil ee ah in Xamaas ay jebinayaan xabad joojinta, dalka Masar ayaa u muuqda in dhankiisa uu doonayo inuu difaacdo kaarhkiisa ee lagu ammaanay inuu ka mid ahaa dalalka hogaaminaya xabad joojinta, iyadoo si gaara ugu eedaynaysa saraakiisha Xamaas inay jebiyaan xabad joojinta. Jariiradda ka soo baxda dalka Masar oo qayb weyn ka ahayd xabad joojintii ay wada gaadheen Xamaas iyo Israa'iil ayaa shaacisay laba warbixinood oo ay midna ku eedaynayso Iiraan in ay doonayso inay jebiso xabad joojinta, midda kalena ay ku eedaynayso dalka Turkiga in uusan ku qanacsanayn xabad joojinta. Inkastoo ay soo xigatay saraakiil ka tirsan Xamaas oo iska fogeeyey in labada dile ay cadaadinayaan, jariiradda Jerusalem Post ayaa shaaca ka qaaday walaaca ay ka qabto iska caabinta Falastiiniyiinta in Iiraan ay carqaladayso dadaalada xabad joojinta ee u dhexeeyey kooxaha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ee Marinka Gaza. Walaacyadani waxay soo ifbaxeen kadib markii Iiraan ay dhowaan ammaantay saraakiisha Xamaas iyo Falastiiniyiinta, islamarkaana ballan qaaday inay sii wadi doonto taageeradeeda ay u fidinayso Falastiin iyo iska caabinta. Saraakiil Falastiiniyiina oo ay soo xigatay jariiradda Jerusalem Post ayaa sheegtay Iiraan maysan doonayn in maamulka Maraykanka ama Masar ay qadariyaan Xamaas oo ay ku guulaystaan xabad joojinta. Kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojinta, warbaahinta Iiraan waxay soo warisay in Tehraan ay ugu hambalyanayso Falastiiniyiinta guusha ay gaadheen Jimcihii, iyadoo Iiraan sidoo kale ay soo bandhigtay diyaarado nooca duuliyaha aan lahayn ah oo gudaha Iiraan lagu farsameeyey oo ay ugu magac dartay Gaza si loogu sharfo Falastiiniyiinta. Ilo ka tirsan maamulka Falastiin ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas oo si weyn ay soo hayaan Xamaas ayaa tilmaamay walaaca sii kordhaya ee ka jira Ramallah in xabad joojintani ay jabto oo horseedaysa dagaal kale oo culus ee Daanta Galbeed. Waxayna saraakiisha maamulka Falastiin ee u hogaamiya Cabbaas ay sheegeen: "Waxaan rumaysannahay in Xamaas, Iiraan iyo dhinacyada kale ay isku dayayaan in ay mar kale dagaalka qarxiyaan Daanta Galbeed." Ilo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta oo ay soo xigatay jariiradda Monitor ee fadhigeedu yahay dalka Masar ayaa waxay sheegeen inay beeninayaan in Iiraan ay u yeedhay iyadoo diidan xabad joojinta. Eedaymahani waxaa looga dalinlayahay in lagu marin habaabiyo ra'yi caamka ee bulshada, islamarkaana lagu qariyo dembiyada Israa'iil ee ka dhankaa shacabka Falastiin iyo gardarada joogtada ah ee ay ku hayaan magaalada Qudus iyo Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta iyo dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi saraakiil ka tirsan Xamaas oo ay soo xigatay jariiradda Monitor. Waxayna intaa ku dareen in duulaanka Israa'iil ee Masjidka Aqsa iyo barkicinta xaafadda Sheekh Jarax ee magaalada Qudus ay keentay in Xamaas ay ka jawaabaan. Sidee iska caabinta loogu eedayn karaa inay isdifaacaan oo ay codsatay Iiraan, ayuu yidhi sarkaalka ka tirsan Xamaas oo la qariyey magaciisa. Mar la weydiiyey gantaalada loogu magacdaray hogaamiyihii Iiraan, ayay sheegeen in guutada Alqudus aysan weli soo bandhigin sababaha ka dambeeya mid ka mid a gantaalahooda oo loogu magacdaray gantaalka Alqasaam. Falanqeeyaasha waxay soo xigteen in magaca gantaalka Alqasaam loogu magacdaray jenaraalkii Iiraan ee la dilay ee Qaasim Suleymaani oo gacan ka geystay horumarinta awoodda ee iska caabinta Falastiin ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo walwal ka muujinaya gantaalaha ay soo bandhigeen Xamaas wuxuu sheegay in adeegsiga xogaga Gaza ay muujinayso in ay door ku leeyihiin dalka Iiraan, islamarkaana ay tahay in laga hortago awoodda Iiraan iyo Xisbullah. Saraakiisha Falastiiniyiinta iyo Xamaas waxay muujiyeen in fashilka weyn ee ku yimi howlgalkii militari ee Israa'iil ee ay kala kulantay iska caabinta ay wiiqday awoodda Israa'iil, islamarkaana Israa'iil marin habaabinayso awoodda Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha Xamaas Maxamuud Mardaawi oo ay soo xigatay jariiradda Monitor ee fadhigeedu yahay Masar wuxuu sheegay inaysan jirin cadaadis Iiraan ku hayso Xamaas ama shuruudo ay doonayso in xabad joojinta ay ku jebiso. Mardaawi ayaa ku ammaanay mowqifka wanaagsan ee taageerada ay Iiraan siiso Xamaas iyo Gaza, wuxuuna xaqiijiyey in Iiraan aysan faragelin ku samaynin maaraynta dagaalka siyaasadeed iyo midda militari ee Gaza. Tehraan waxay diyaar u tahay inay taageerto dadaalada militari, laakiin tani waa iska caabinta.
Dagaalka waxaa maamula Falastiiniyiinta oo ku saleeya danta shacabkooda, ayuu sheegay. Waxaana uu intaa ku daray in eedaymahani ay yihiin qayb ka mid ah olole sumcad dilid ah oo ay ka shaqaynayaan Israa'iil, kaa oo ujeeddadu yahay in uu ka leexiyo saamaynta iska caabinta, islamarkaana ku andacoodo inay jiraan ajende dabadeed. Xasan Badho oo ah falanqeeye siyaasadeed oo ku dhow kooxaha Qudus ee Gaza ayaa sheegay in iska caabinta sababaha loogu magacdaray gantaalka Alqasaam uu yahay fariin u mahad celin ah iyo qadarin ay u hayaan sarkaalkii sare ee la dilay ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo u fidiyey Qudus iyo iska caabinta taageero hagarla'aan ah. Xasan Cabdo, sarkaalka sare ee ka tirsan Xamaas, ayaa intaa ku daray in Iiraan ay taageerayso difaaca Falastiin, walwalna kama qabaan Falastiiniyiintu inay helaan taageero haddii ay timaaddo danaha awoodaha qaar. Naaji Shuraybi oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar oo ay soo xigatay jariirada Monitory ayaa u sheegay in Iiraan ay si toos ah u danaynayso xiisadda Gaza. Shuraybi wuxuu meesha ka saaray wax door ah oo ay ku leedahay Iiraan oo ku saabsan shuruudaha iska caabinta ay soo bandhigeen aqbalidda xabad joojinta, wuxuuna sharaxay in Iiraan oo dhani ay tahay inay samayso inay awood u leedahay inay saamayn ku yeelato iska caabinta, waxaana ay samayn lahayd, ayuu sheegay, Iiraan in si toosa ay ugu lug yeelato dagaalka Gaza ee joogitaanka Iiraan sida Lubnaan iyo Suuriya, iyadoo isla jariiraddu qayb kale oo isla warbixinta ah ay ku eedaysay in Turkigu aysan raalli ka ahayn xabad joojintani. Waxay ku soo xigatay taageerada military ee Turkigu ay siisay Libiya ee Tripoli iyo Azerbaijan oo ay ahayd yoolalka Turkiga ee ay doonaysay in ay ku xoojiso yoolalkeeda gobolka, oo aysan ku qanacsanayn xabad joojin Xamaas ay gaadhaan oo ay hogaaminayso Maraykanka. Waxayna soo xigatay jariiraddu eedeymaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay ku eedaysay madaxweynaha Turkiga nacayb ka dhana Yuhuudda, isaga oo dhanka kale Blinken uu ku ammaanayo saraakiisha Israa'iil iyo Masar xabad joojinta inay ka shaqeeyeen. Warbaahinta Masar ayaa ku tilmaamay in dalka Turkiga uu doonayo inuu u isticmaalo kooxaha Xamaas cadaadis ka dhana Israa'iil. Hase ahaatee, kooxaha Yuhuudda ah ee fadhigoodu yahay dalka Turkiga ayaa si adag u difaacay madaxweynaha Turkiga toddobaadyadani, waxayna luqad adag ay ku difaaceen nacaybka ka dhanka madaxweynaha Turkiga ee lagu eedeeyey Yuhuudda. Turkigu wuxuu u muuqdaa inuu ku socdo waddada uu ku noqon lahaa tareenka dhaqaale ee gobolka iyo awoodda ay u leeyihiin in dhaqaale ay ku caawiso Gaza. Madaxweynaha Turkiga waxa uu caan ku yahay hadallada cadcad ee ka dhanka Israa'iil xilliyada dagaalka uu qarxo, gaar ahaan xilliyada Israa'iil ay weeraraan Gaza iyo marka booliiska Israa'iil ay weeraraan masaajidka Aqsa iyo Qudus oo ka mid ah meelaha barakaysan ee dunida Islaamka ah, balse weligiis laguma eedayn Yuhuud nacayb dagaaladii dhowaa ka hor, ayay sheegtay jariiraddu. Yuhuudda iyagoo ka jawaabaya qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu yidhi: bulshada Yuhuudda ee Turkigu waxay soo saareen qoraal muhiim ah oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, iyagoo si adag u difaacay madaxweynaha Turkiga, waxayna ku tilmaameen Yuhuud nacaybka lagu eedeeyey madaxweynaha Turkiga mid aan la aqbali karin. Kadib markii lagu eedeeyey Yuhuud nacaybka madaxweynaha Turkiga, shabakadda wararka ee Shalom ee Israa'iil oo ah wargeys xidhiidh aada la leh Yuhuudda ayaa la jabsaday, waxaana lagu qoray hadallo lagu difaacayo madaxweynaha Turkiga laguna eedeeyey dagaalka ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Waxaana Israa'iil ay ku eedaysay inay ka dambeeyaan kooxo dalka Turkiga ah jabsiga jariiraddaasi, balse jariiradda Shalom ayaa iska ilaalisay inay ku eedayso in dalka Turkigu ay ka dambeysay jabsigani. Taa beddelkeeda waxay soo saareen bayaan ay ku nuuxnuuxsanayaan inay ku kalsoon yihiin dambiilayaasha weerarka soo qaaday in lala xisaabtami doono.